Kulan wanaagsan idilkiinba saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii taxanaha ahaa ee Barrow Show. Waa qayb cusub oo taxliil ah oo aynu ku fiirinayna xilligan xaaladihii ugu dambeeyey ee ka jiray Bariga Dhexe iyo weliba wararka ugu waaweyn adduunka. Waa 5ta Nofembar, sanadkuna waa 2024. Haddii aan ku hormaro wararka aan idiin hayno, waxaa ugu waaweyn ciidamada Israa'iil oo lagu soo waramayo inay ku jabeen dagaalkii ka socday halka loo yaqaano Khiyaama oo ku taala Lubnaan. Haddaba dagaaladaasi intii ay soconayeen iyo weliba ciidamada Israa'iil askartii iyo wixii ay ku waayeen ayaan barnaamijkan ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale saaka ciidamada Israa'iil ayaa weerar kula jarmaaday goobaha loo yaqaano Tulkarem iyo Nuur Shamsi, waxaana lagu soo waramayaa halkaasi in ay ka geysteen dhibaatooyin iyo khasaare isugu jira nolol iyo weliba maal. Ra-iisul wasaare Netanyahuna waxaa caqabad weyn ku haya sir aada xasaasi u ahayd oo amni oo xafiiskiisa laga xaday, taas oo hadda la leeyahay waxay u muuqataa inuu cadaaladda wajahi doono haddii ay sidan kusii socdaan. Ugu dambeyntiina Maraykanka saaka qeybo ka mid ah durbaba waxaa ka bilaabmay codayntii doorashada. Waxaynu eegi doonaa mustaqbalka dunida Islaamka, labadan xisbi kii soo baxa midka u wanaagsan marka la fiiriyo saameyntooda siyaasiga ah. Xasan Cabdulaahi Cabdiraxmaan ayaa ila jooga. Xasan Qaraaba, soo dhawow. Waxaan ku hormarayaa Bariga Dhexe, anigoo Maraykankana kusoo gabagabayn doona. Nimankii Israa'iil ahaa dhowr jiho ayay dagaaladii kusoo jabeen waayadii ugu dambeeyey dhacaya, weliba toddobaadyadii ugu dambeeyey. Meelo cusubna furimo kale ayay ka bilaabeen. Maxaa keenay dagaalkii Khiyaama inay joojiyaan?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Dagaalka Qiyaama oo toddobaad ka badan ay ku jireen, waxay kala kulmeen dhibaatooyin badan oo dhanka waxyaabaha loo yaqaano dhanka militariga iyo dadkii askartii dagaalamaysa naftirkooda oo dhibaatooyin badan gaartay, ciidamadii oo macnaha xamili waayey meeshii iyo qaabkeeda, qaab dhismeedka ama qaabka dhulka uu u sameysan yahay oo ah dhul waadi iyo buuraley ah oo mar walba ay khatar ugu jiraan inay macnaha ay isqabtaan kooxa yaryar oo dagaalamo oo Xisbullahi ay macnaha ugu talagashay waxyaabahan hadda u bixiyeen alcuqad alqitaaliya, oo ay macnaha afar afar iyo shan shan.
Guntimaha dagaalka.
Guntimaha dagaalka ay u bixiyeen oo afar afar iyo shan shan iyo meelaha ay u joogaan, oo mar walba ay qole iska hor imaanayaanoo waxaa laga yaabaa 20 qof inay saddex nin ay intay u barbar dhigtay ay macnaha dhibaatooyin badan gaarsiisa, dhaawacyo iyo dilil u geystaan. Marka dhibaatooyinkaas iyo kamiinooyinka loo dhigaayo iyo jidgooyinka loo dhigaayo, markii meesha marka ay galeen way kusoo jabeen oo dhibaatooyinkaas soo gaaray, dib ay uga soo laabteen, Mutaliya kusoo laabteen. Waxaa kaloo xataa ay kasoo laabteen meeshaan loo yaqaano Ciita Shacab oo ay markii ugu horreysay ay galeen, laakiin halka ay macnaha Maaruna Ra'si iyo ay dagaalo cusub ay ka bilaabeen, laba jihay kasoo baxeen, jiha cusubna waa ay ku fureen. Laakiin waxaa leeyahay mar walba oo ay dagaalka galaan ciidamada Israel, waxa waay waxay la kulmayaan iska caabin aada u xoogan oo kaga imaaneysa dhanka Xisbullahi iyo xarakooyinka kale ee macnaha markaan hadda taa muqaawamada kusoo biiray oo Xarakatu Amal ay kamid tahay. Marka
Amal sooma hayn ururkii shiiciga ahaa ee Xasan Nasrullahi ay kasoo bilaabeen siyaasadda iyo hoggaanka?
Meesha ay kasoo bilaabeen waaye. Muddooyinka u dambeeyey ayaga dhaqdhaqaaqooda sida Xisbullahi uma badneen, laakiin dhaqdhaqaaqyo ay sameynayeen oo ku aadan inay macnaha hubiyaal iyo cornetka, sawaariikhda cornetka loo yaqaano iyo katuushaha iyo isticmaalaan, ay macnaha ay adeegsanayeen ayago isnaad u ah macnaha Xisbullahi iyo Taageeraya.
taageeraya.
Marka guud ahaan ciidamadii dhulka ay ku galeen 40 beri kadib, waxa waaye wax la taaban karo oo ay guule ah iyo dhulal ay gaareen ma jiro, laakiin waxa ay burburiyeen deegaano badan, taasoo ay leeyahay waxay ogol leeyihiin inay sameeyaan aag ka caagan dagaalka iyo ciidamada oo ay rabaan inay Xisbullahi ka fogeen ilaa 3 kilomitr dhulkii. Marka intaas ku aadanaa oo dhanna waxaa waaye way baabi'een iyo deegaanadii ku yaalay.
Waxaa la leeyahay ilaa 5000 oo askari ayaa ku waxyeelooda dagaalada Lubnaan ay ku galeen oo ciidamada Israel soo gaaray. Hadda markii aad fiiriso dhinaca Falastiin oo kale, saaka dagaalo culus ayay bilaabeen halka loo yaqaano Tulkarem iyo Nuur Shamsi iyo meelo kale oo kala duwan, iyadoo dagaaladanna ay ku jabeen oo ay kaga soo baxeen deegaanadaasi, sida khubarada caskariga ay tilmaamayaan, in haddana halkan furin cusub ay ka furaan, maxay tahay?
Dagaalada ka socda macnaha difada iyo guud ahaanba dhinaca galbeedka, Daanta Galbeed, Macnaha mar walba waxay way jireen oo waxa waaye dagaalo toosa ma ahan. Waxaa loo yaqaano macnaha inay soo galaan deegaanada ay dadka rabaan ay ka aruursadaan, ay kadib dib oga baxaan, isku dhacyo yaryar ina meesha ka bilowdo, ama dhalinyaro isa abaabulay ay kala hor imaadaan waxyaabo, ama Kataibul Qasaam iyo jihad Saraya Qudus iyo dad oo ayagana kooxa meesha ay ka joogaan ay dagaalo ku furaan, sidii hadda markii u dambeysaba ay hal nin oo ay kula dagaalamayeen guri ku yaala Nuuru Shams, ninkii ugu sarreeyey qaa'idkana meesha xataa lagu dilay oo Dulkaram, jabhadda Dulkaram joogay. Marka mar walba way ay jirtaa meeshaas oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka sameeyaan, way galaan markay 2 maalin 3 maalin joogaan, waxay qarbudi karaan soo qarbudaan, kadib dib uga soo laabtaan, haddana waa kadib ay kusoo laabtaan. Marka waxaa xagga ay ku shaqeeyaan waxa waaye markay xog helaan inay mar walba gudaha ay u galaan, ay macnaha markaas waxay kasoo sameeyaan, kadibna dib uga soo laabtaan. Laakiin dhanka kale dagaalo toos ah oo furun ah oo militariga ay ku jiraan ayay la galaan macnaha.
Tan iyo markii 48-dii la asaasay Israel, waa dagaalkii ugu adkaa ee muddo dheer socday ay hadda galeen. Muxuu muujiyay dagaalkan markii aad fiiriso kartida iyo dagaalka askarta Israa'iiliyiinta? Markii aad fiiriso, maxaa laga sawiran karaa, Xasanow? Khubarada militariga falanqeynaysa arrimahan maxay leeyihiin?
Ciidamada Israel waxa ugu badan oo hadatan horta la ogyahay lana arkay waxa waaye inay macnaha taag daran yihiin markii la dhaha saaxaadka ama goobaha dagaalka la dhaho. Waa ciidan macnaha aan macnaha u adkeysan karin, ku jiri karin dagaalada xilli adag. Xataa markii fasax ay qaataan soo laabta la dhaho, qaarkood way isdilayeen si aysan dagaalka ugu soo laabanin, waxay ka doorbidaan inay dhintaan. Marka dagaalka iyo dhibaatada ku qabsanayso mar walba way ka adag tahay waxa ay dareemayeen ama waxa ay rabeen. Laakiin ciidan ahaan markii la dhaho, waa ciidan macnaha haziil ah, laakiin oo waxa asaga mar walba barataaraya ama kaabaya waxa waaye ciidamada cirka waay. Haddaysan ciidamo cir lahaa lahayn, ciidamada Israel barqacad ayaa macnaha meesha dhan laga saari lahaa. Laakiin waxa oo ay mar walba awoodda ay kuleeyihiin waa diyaaradaha iyo bambaanooyinka ay tuurayaan iyo inay macnaha si gaadma ah ay hogaamiyaasha iyo ku dilayaan. Laakiin dagaalada tooska ah waxa waaye weli maysan ma dhaafi karaan meelaha ay xaditeen. Iyo waxaa haddatan Jabaaliya oo ay 31 maalmood ka dagaalamayaan oo meel aada u yar ah, waxa waaye weli ahdaaftii iyo waxa ay ka rabeen way ka gaari waayeen. Marka taasaa marka waxay kutusaysaa inay ciidanka macnaha ciidan awood badan lahayn oo mar walba ka dagaalamaya dabaabaadka gadaashooda ay yihiin.
Aad baan kuu fahmay. Markaan weli wararka Israel aan sii taagnaado, ra-iisul wasaare Netanyahu waxaa wajahayaa fadeexad adag oo ku saabsan arrimaha amniga. Waxaa leeyahay sir amnigeeda uu aada u sarreeyey ayaa xafiiskiisa ka baxday. Mararka qaar dadka waxayba saadaalinayaan in cadaaladda uu wajihi karo. Sirtan bal waxay ahayd haddii aan gunta u galno, maxay tahay sirtan?
Siraha ama waxyaabaha oo laga dusiyey xafiiska laga dusiyey waxaa kamid ahay qoraaladii laga helay jeebkii Yaxya Sinwar iyo qorshayaasha dagaalada oo waday oo la dusiyey. Waxaa kaloo kamid ahaa waxyaabihii heshiisyadii la dusiyey. Waxaa kaloo kamid ahaa oo lagu haystaa in ay oo dusiyey xafiiskaas weerarkii lagu qaadi lahaa Iiraan iyo qaabkii loo qaaday iyo wax dhan. Marka waxyaabahaas oo dhan dadka qaarna waxay leeyihiin ku talagal ay ahayd oo xafiiska Netanyahu asaga ugu talagalay si uu macnaha dadka jahwareer usii geliyo oo meesha usii joogo. Ujeedkiisa maba ahanba dagaalka inuu dhammaado lana soo furto dadka laga haysta Israa'iiliyiinta. Waxa uu rabaa waxa mar walba inuu sii dheeraado dagaalka, jabhadda ciidamadan meeshaas ay ku baaba'aan, oo asagana oo markaas intaas uu ka raadiyey sii joogista xukunka uu ka raadiyey.
Waa gartay. Marka hadda la fiiriyo arrimahan sirta ay banaanka yimid, ma waxaa lagu tilmaami karaa nidaamka Iiraan in uu si weyn uga dhex shaqaystay sirdoonka Israel?
May, sirdoonka Israel berihii u dambeeyey o dhan wuxuu wajahaya fadeexooyin waaweyn. Waatii lagu eedeynaya xataa taan inuu ka gatay shirkad Talyaani ku taalo xogihii muhiimka ahaa oo ka gatay lagu eedeynaya Mosaadka. Marka waxa waaye ayaga naftirkooda waxay u muuqdaan dad macnaha adduunyo iyo ka raadinaya iyo dhaqaale ka raadinayo. Laakiin Israel Iran waxyaabaha ay samaysay way jiraan, laakiin macnaha ma gaarin heer ay macnaha gudaha u galaan xafiiska ra-iisul wasaaraha, maysa gaarin. Taasna marka hadday dhici lahayd wax badan ayaa macnaha suuragal noqon lahayo in xataa naftarkiisa ay ku dilaan dil gaadma ayaa dhici lahayd.
Inkastoo sigtay haddana marka la fiiriyo haddana Qamani uu leeyahay Bartilmaameedyadeeni kuwa iska cashawaaya ma noqon doonaane, wax badanaa ogaano, sahan badanna waa sameynay. Taa ma la dhihi karaa sirdoonka Iiraan sida loo malaynaya waa ka wen yahay oo sidaa ma loo fasiri karaa?
Sirdoonka Iiraan berihii u dambeeyey, sida ayagana Shaabaag nafsirkooda ay sheegeen ama Muusaadka ay sheegeen, in dad badan oo Iiraaniyiin asalkooda Farisiyiin ay yihiin, Bershian oo Yahuud ahay, ay macnaha markaan ay u janjeersadeen inay macnaha u jaasuusaan Iiraan, qaarkoodna la qabtay, qaarkood ganacsado ahaayeen oo lasoo tababaray. Waxyaabahaas oo dhan way sheegeen, laakiin aniga iyo macnaha markaan fiirino sida qaabka wax u socdaan, intaas inay gaarsiisan yihiin oo ay gudaha u galeen ilama aha. Laakiin waxaa wax ku dhisayaan waxa waaye waxyaabahan diyaaradaha droniska ah oo Hudhud iyo waxyaabihii ay soo qabteen iyo macnaha tallaabooyinka hore ay qaadeen oo Wacdisaadiq alawal iyo Wacdisaadiq athani ay qaadeen iyo awoodihii iyo sida wax ogaadeen iyo waxyaabahaas ay wax ku dhisayaan oo xogahaas ay isku dardarsadeen ay wax ku dhisayaan, laakiin macnaha weli maysan gaarin heer ay macnaha ay ka dhex qadeeyaan
Intaanan Iiraan u tegin, sheeko waxaa jirta shala soo baxdo aad yaab u lahayd oo baaritaanadii la sameeyey lagu ogaaday ninkii Yaxya Sinwaar ahaa intii aanu dhiman, la dilin ka hor, in muddo 3 maalina u baahnaa oo timir biyo cabayay, baaritaanadii dhakhaatiirtu ay sameeyeen. Bal arrintan sidee wax u bedeshay?
Arrintan waxay wax weyn ka bedeshay raayul caamkii iyo dadkii macnaha awal wixii loo sheegaya oo ahaa inuu macnaha ninkaas nin iska baashaale yahay, dadka aan ka nixin, macnaha nolol fiican isaga jiro oo macnaha iska ladan uu yahay, oo halka dad kale Falastiiniyiinta ay gaajo u baaba'ayaan, ay dhimanayaan ayaga oo dhibaatada ayaga taxamulayaan, asagana oo dhinaca kale uu yahay macnaha raaxaysanaya. Laakiin markii mar walba ay baaritaano ay sameeyeen, waxay soo macnaha soo sheegayeen wixii laga filaya waxa aan ahayn. Hore waxay u fashilmay beentii ay ka faafinayeen oo ahayd inuu macnaha god hoostiisa ku jiro, inuu macnaha dadka la haystayaasha dhexdooda uu isku qarinayo, inuu macnaha dhar dumar xiran yahayo oo dumarka camal iska dhigay. Waxyaabahaas o dhan hore usoo fashilmeen. Haddana marka waxaa fashilantay noloshii ahayd nolol ninkan inuu ku nool yahay oo raaxo ah inuusan ku nooleyn oo lamid ahay dadka uu la dagaalam ragga jabhadda oo dagaalamayo ee furmaha joogo sida u noolaayeen inuu noolayo.
Aad baan u fahmay chapterkaas. Waxaan rabaa halkaas inaan ku xiro. Maraykanka markii aan fiirino maanta doorasho, qeybo ka mida gobolada ayaaba hadda doorashooyinka sii bilaabmeen, inkastoo hadda qeybo ka mid a gobolada ay waaberi u tahay. Bal waxaan rabnaa, Xasanow, Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga oo Kamala Harris iyo Donald Trump ay ka kala sharaxan yihiin ayaa ishaya. Qadiyadda ugu weyn oo lagu gorgortamayo ee doorashada lagu jirta markii foreign policyga loo yimaado ama siyaasadda dibadda waxay tahay arrimahan Bariga Dhexe ka taagan iyo dunida Islaamka. Bal labadan xisbi aan majarka u qaadano, aan fiirina labada xisbi, yaa ku u roon baad oran kartaa xaaladda hadda ka taagan Bariga Dhexe?
Sideeda horta labada xisbi, xisbiga Dimuqraatiga iyo xisbiga Jamhuuriga, markii hore waxay ahaan jireen laba dooray kala qaadan jireen, oo xisbiga Jamhuuriga markuu joogo si dagaalada qabow iyo waxyaabahaas ayuu ka shaqeyn jiray oo dagaaladuu geli jiray, halka xisbiga Dimuqraatiga ee dhaqaalaha iyo waxaasay ka shaqeyn jireen. Laakiin hadda waxaa umaleysaa markuu Donald Trump soo fuulay inuu bedelay wajhadaas, oo 2000 iyo kii loo doorashada u dambeysay, xili mudaxileedka u dambeeyay asaga uu ahay Biden ka hor, inuu macnaha bedelay oo uusan wax dagaalo ah macnaha Bariga Dhexe uusan ka qaadin, bal meelaha qaar oo kasoo baxay, Afghanistan oo kasoo baxay, waxyaaba badan.
Soomaaliya ciidamadiisa oo ka watay.
Ha, marka waxay leeyihiin isaga macnaha wuxuu aaminsan yahay in Maraykanka gudaha laga dhiso oo gudaha macnaha uu ka noqdo qab weyn oo ka yeesho, halka banaanka dunida macnaha laga sameyn lahaa. Marka dadka qaar, asagana si toosna wuxuu u sheegay haatan markuu doorashada galayo in uu dagaalka Bariga Dhexe ka socdo joojin doono, ka Ukraine ka socdona oo joojin doono, oo dunida kusoo celin doono macnaha xasilooni kusoo celin doono. Marka asaga si cad u sheegay, halka Kamala Harris ay dhahday waa isku dayi doonaa, awooddeena u badanaan geli doonaa dagaaladaas inaan joojino, ayadoo la ogyahay maamulkii ay ka tirsaneed oo Biden oo madaxda ka ahaa inay macnaha si xooga u taageerayeen, ayna sheegeen inay Israa'iil u tahay inay isdifaacda xaq ay u leedahay, Israa'iil haddaysa jiri lahayn ayaga dhisi lahaayeen. Marka mar walba dhankaas Kamala Harris.
Haddii la yidhaha marka adoo taxliilkaada ku dhisaya ama falanqeyntaada, sida warbaahintan Carabta iyo kuwan Bariga Dhexe wax u falanqeynaya markii aad fiiriso, taxliilkaadana aad ku darto, labadan xisbi murashaxiintooda mid ka mid a haddii uu guuleysto, kee gobolkan Bariga Dhexe uu si saxa u nabdoonaan lahaa?
Midda saxda macnaha oo u nabdoonaa lahaa ama u dhowaan lahaa waa sida hadatan Donald Trump, weliba hadatan heesta xataa ballanqaadya sida Netanyahu inuu hadiyad kaga dhigi doono inuu dagaalada Bariga Dhexe iyo tasciidka oo wada uu joojin doono oo Donald Trump kusoo dhaweyn doono dhul nabad ah oo Bariga Dhexe ah, ayadoo aan ognahay in uu bilaabay Donald Trump waxaa loo yaqaanay heshiiskii qarniga.
Tadbiica.
Tadbiica, in dowladda Israa'iil iyo la heshiisiiyey dowladaha Carabta. Marka mar walba Donald Trump wuxuu leeyahay haddii ay Kamala Harris soo baxdo, Israa'iil ma jiri doonto. Ani laakiin waxaan ka shaqeynaya inay Israa'iil jirto ee nabadna ku jirtaan ka shaqeynaa.
Laakiin waxa uu ku kaftamay in gabadhiisa wiil Caraba ay dhashay, isla markaana aanay jirin sabab uu kusii fiirsan karo inay Carabta dhintaan. Hadalkaas sidee loo fasiray?
Horta asaga waxa uu macnaha aada u xodxodanayay dadka Muslimiinta iyo dadka Carabta. Markuu Michigan tagay weliba aada ugu soo dhaweeyeen, oo ahaa wilaayaadka ama gobolada ugu waaweyn oo dadka ay codadkooda lagu tartamayo oo la rabay in dhankooda lasoo mariyo, taasoo marka dhanka mar walba Dimucratiga u badnaa jirtay, laakiin uu rabo marka inuu dhanka Jamhuuriga soo marsiiyo. Toddobada gobol ee aadka loogu tartamana ka mid ah, oona dad Caraba iyo dad Muslimiin ay ku badan yihiin, aadayna u taageereen, wayna soo dhaweeyeen. Marka wuu dadku ku xodxodanaya arrintaas, laakiin asaga sidiisa waxaa la yaqaanaa horta nin ganacsi waaye, nin dhaqaalo waaye. Asaga waxa waaye wax isii wax aan ku sii waaye.
Laakiin Trumpkii ee baanka saaray toddobadii wadan ee Muslimiinta ahayd oo ay Soomaaliya ku jirteen safaradooda, ma siyaasadiisiyaa isbedeshay? Sidee hadda waxaanu furfurnaan ula soo bixi karaa? Su-aasha ugu badan la isweydiinayo.
Maya, asaga laba siyaasaduu leeyahay, siyaasad gudaha ah iyo siyaasad banaanka ah. Siyaasadda gudaha waxa waa asaga mar walba wuxuu kasoo horjeedaa soo galooti dhan uu kasoo horjeedaa, oo mar walbana uu sheegaa, wuxuu leeyahay Kamala Harris waxay soo dhaweyneysaa soo galootiga, dalka inuu burburay ka shaqeynaysaa, waxyaabaha ku eedeynaya kamid tahay. Laakiin markii banaanka loo soo baxo, asaga wuxuu macnaha yahay dhaqaalaha Maraykanka sida u kobci lahay, banaanka u kobci lahay, suuqyo badan u heli lahay, waxyaabahaas iyo heshiisyo loo geli lahay
si loo dhimo marka cadowga Maraykanka ee dibadda. Aad baad u mahadsan tahay akhyaarta nala socda. Intaas ayaan qeybta koowaad ee maanta taxliilka barnaamijka Barrow Show kusoo gabagabayn doonaa. Qaybo kale ayaa noo dhinaan doona maanta aan isla joogno. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin YouTube-kan inaad subscribe tiraahdo. Wixii aragti iyo faalla aad qabtana qaybta hoose aad noo dhigto. Waa inoo barnaamijyada kale oo Cabdilcasiis Barrow iyo Xasan Qaraabo oo idile nabadgelyo.